Qormadan waxa aynu ku eegaynaa dhaqanno dadka qaarkii ula muuqda in ay fudud yihiin oo la ogaaday in ay khatar ku yihiin xaaladda nafsiga ah ee qofka, tamartiisa iyo sumcadiisa. Waxaa kale oo aynu raacin doonaa tusaalayaal ay xeeldheerayaashu u hayaan qofka doonaya in uu dabeecadahaas ka guuro. Beenta, ismuujinta iyo in uu qof ama dad kale wanaagiisa tuso ayaa dadka qaar ku kalifta in ay been sheegaan. Beenaha ay aadka ugu dheereeyaan waxaa ka mid ah in ay buunbuuniyaan guulahooda iyo horumarka ay gaadheen ama soo kordhiyeen. Xaqiiqda beentu goor ay gaadhaba waa ay fashilantaa. Marka ay bulshadu ogaatana waxa ay abuurtaa in uu hoos u dhaco ixtiraamka iyo wanaagga qofka loo hayay, ilaa ay gaadho in qofku uu waayo xidhiidh daacadnimo iyo soo dhoweyn uu bulshada ka helo. Iska jir in aad been sheegto, xitaa haddii ay yar tahay ama aad aaminsan tahay in ay tahay been aan dhayal lagu ogaan karayn. Canaan badan. Waxaa jira dad qaladaadka ka dhaca iyo gafafkooda u raadiya sabab cid kale ka timid ama canaanteeda cidda kale u xambaariyo. Waxaase aanay dareensanan in qofka oo qiran waaya qaladkiisu ay tahay calaamad muujinaysa in aanu mas'uul ka ahayn ficiladiisa. Waxa ay qubuurada cilmiga bulshadu xaqiijiyeen in qofka oo qaladaadkiisa qaadan waaya ay tahay calaamad bulshada ku xeeran ee arkaysa ay ka qaadan karto in aanu xilkas ahayn ama diyaar u ahayn in uu mas'uuliyadiisa qaato, taasina ka fogayso. Hawl aad aqoonteeda ama xirfadeeda aqoon u leedahay ha uga joogsan cabsi aad ka qabta in uu qalad kaa dhaco. Haddii uu gaf kaa dhaco hawsha aad haysatayna, qiimee oo qaado mas'uuliyadiisa adiga oo aan ka gaban. U sheeg cidda ay tahay in ay ogaato qaladkaas. Waxaa keliya ee muhiimka ahi waa in aad daraasayso sida uu ku dhacay, kalana soo baxda casharo aad ka barato, xeelada iyo waayo aragnimada aad kaga badbaadi karto in uu qaladkaasi mar kale soo noqdo. Ha qarsan dareenkaaga dhabta ah. In qofka uu dareenkiisa dhabta ah qariyaa waa calaamad muujinaysa in aanu ku dhac u lahayn galaangalka iyo la macaamilka bulshada ku xeeran. Waxaa jiri kara sababo kala duwan oo qofka ku kalifaya in uu dareenkiisa qariyo, waana suurtagal in mararka qaarkood suurtagal loo arko, laakiin waxa ay qubuuradu isku waafaqsan yihiin in joogtaynteeda ama si guud marka loo qiimeeyaba ay tahay calaamad fulinimo. Ku dadaal in aad dareenkaaga muujiso. Dareenkaaga oo aad qarisaa waa khilaaf iyo isla jaanqaadi, waa ku dhex jirtaa naftaada iyo dareenkaaga, waana arrin uu qof kasta oo indhahaaga iyo wejigaaga eega dareemi karo. Sidaas awgeed, in aad dareenkaaga qariso waxaa ka fiican in aad badheedhahaaga dhiibto, sababtiisana sheegto, haddii lagu qancina aad tanaasusho. Waa sida keliya ee qofku heer kasta oo uu xidhiirkiinu gaarsiisan yahay uu ku qiri karo in aad run badan tahay, kalsooni dheeraad ahna kuu gelinaysa bulshada. Isla qumanaan. Waa dabeecadda aadamaha in la kala aragti duwanaado iyo in labada qof ay doodi dhex marto waa muhiim. Haddii dood iyo aragti isdhaafsi la isugu yimaado, in aad aragtidaada si cilmi iyo caqli ku dhisan u difaacda, laakiin ha noqon qof markasta ku howlan rumaynta fikirka uu qaba, xitaa haddii sheeko caadiya la wadaagayo. Ogow in dad kalena ay xaq u leeyihiin in ay aragtidooda muujiyaan, xitaa haddii aad adigu ka saxan tahay. In dood kasta aad ku gacan sarraysaa yaanay noqon ujeedadaada ugu weyni, balse ha noqoto in aad aragtidaada soo dhigto, xujadaadana caddayso, xitaa haddii aanu qofka ku dhagaysanaya ku qancin. Wax kasta ha ceeb la'aado. In hawl kasta oo aad qabanaysa ay noqoto mid ceeb la'aan ah oo dhammaystirani waa arrin wanaagsan, waana waxa ugu fiican ee ay aadamaha oo dhami ay higsadaan marka ay howl u dhaqaaqaan. Laakiin su'aasha muhiimka ahi waxa ay tahay: suurtagal ma tahay in wax kasta ay ceeb la'aan ku dhammaystirmaan? Jawaabta su'aashaasi waa maya. Dabeecadda adduunyada ayaaba Sidaas caddaynaysaa haddii aad ceeb la'aan wax kasta u raadisaan. Waxa ay qubuurada caafimaadku kaaga digayaan in wax keliya ee aad ka faa'iidi doontaa uu yahay qalqalka nerfeed iyo caafimaad darro. Howl kasta oo aad bilaabaysa sida ugu quruxda badan u qorshe, adiga oo aqoon iyo waayo aragnimo u adeegsanaya una talabadsanaya, laakiin kusii talagal in shay kasta uu fashilmi karo ama galdaloolooyin aan marka hore lasii filayn yeelan karo. Dib u dhigasho: Howl aad maanta qaban karto beri ha u dhigan, waayo ma hubtid caafimaadkaaga beri iyo howlaha kugu soo kordhi doona ama xitaa noloshaada. Haddii aad arrimaha muhiimka ah dib u dhigato, waxaa hubaal ah in si aanaad dareemin aad u waayi doonto fursado badan oo muhiim u ahaan lahaa noloshaada ama taariikhdaada.